War soo dhawaada asxaabi, maanta waxaan idiin hayaa faahfaahin ku saabsan masjid la yiraahdo Masjidul Soomaali oo ku yaala dalka Marooko. Intaanu faahfaahinta sii gelin, fadlan fiidiyoga like noo saar, gambaleelka furo haddaan nagu cusub tahay. Okay asxaabta, aan sii guda galno maanta taariikhda ku saabsan masjidka la yiraahdo Masjidul Soomaali ku yaala dalka Marooko.
Masjidka loo yaqaano Masjidu Soomaali ee ku yaala magaalada Ouarzazate ee dalka Morocco waxaa la rumaysan yahay in uu dhisay bulsho Soomaaliyeed oo halkaas degay qiyaastii 1990kii lmeeyadii. Masjidkan wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada, wuxuuna ka mid yahay kuwa ugu weyn uguna isticmaalka badan ee Ouarzazate. Sababta magaciisa waxaa lala xiriirinayaa Soomaalida ka ganacsan jirtay waddada karafaanada ee isku xirta waqooyiga iyo koonfurta Afrika xilligii gumaysiga Faransiiska. Magaalada Ouarzazate lafteeda waxay ahayd xarun muhiim ah oo ganacsi oo isku xirta ganacsatada qaaradaha Afrika iyo Yurub. Markii dambe waxay noqotay meel istiraatiiji ah oo ay Faransiisku maamuli jireen, taasoo suurtagelisay in ay soo galaan dad badan oo ka kala yimid Afrika oo ay ka mid yihiin Soomaalida. Masjidka iyo bulshada Soomaalida ee halkaas ku nool ayaa astaan u ah xiriirka ganacsi iyo dhaqan ee Soomaalidu la lahayd waqooyiga Afrika. Si kastaba ha ahaatee, faahfaahinta dhabta ah ee ku saabsan masjidka la yidhaahdo Masjidu Soomaali, cidda dhistay iyo sababta saxda ah ee magaca loo bixiyey weli ma aha mid si rasmi ah loo xaqiijiyey. Haddii aad booqasho qorshaynayso, Ouarzazate sidoo kale waa magaalo caan ku ah dhaqanka Berberka iyo muuqaalada dabiiciga ah ee quruxda.